Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada Madrasa Assudaaniya.
Halkan waa madarasada Suudaaniya ee xaafadda Islii, California. Waa madaraso tayadeedu sareyso dhanka waxbarashada. Waxay soo kordhinaysaa qeybo cusub, taasi oo ay ugu weyn tahay qeybta waxbarashada iyo xanaanada caruurta inta aysan gaarin dugsiyada ka hor. Qeybtan ayaa lagu magacaabaa Kindergarten, sida ay inoo sheegayso maamulaha madarasada Suudaaniya ee xaafadda Islii, Faaduma Maxamed Daahir.
Waxaan furi doonaa bisha May oo hadda nagu soo aadan, hadduu Ilaah yiraahdo, qeyb la yiraahdo kindergarten. Kindergartenka waa qeybta iskuulaadka xukuumiga oo loogu talagalay ilmaha yaryar oo babieska loogu talagalay, oo la dhaho PP1 iyo PP2. PP1 iyo PP2 gaas waxay naga caawinayaan, maxay ato, waalidiintii agagaarka deganaa caruurtoodana meelo dhaadheer waxbarasho u geyni jireen in ay helaan meel dhow oo ay caruurtii geystaan, maxay to, baabuurna qarash ayna ku bixinaynin, maxay to, ilmaha, maxay to, liiga xadayna ay dhacaynin, oo caruurtii inta noo dhow ay heli karaan in ilmahooda meel u dhow ay ka waxbartaan. Kindergartenkaas ayaan aada u iclaaminaynaa. May buuna bilaaban doonaa, intagiisa waa May, insha Allahu tacaala, bisha shanaad.
Faadimo Maxamed Daahir Sheekh Khaasim ayaa sheegtay in madarasadan la aasaasay bisha koowaad ee sanadkan 2022-ka. Waxa ayna sheegtay in wax weyn ay ka bedeshay ardayda dhigata madarasada aqoontooda. Madarasada ayaa bixisha shahaadada dalka Suudaan, sida magaceedaba laga dheehan karo, taasi oo ah xubinta ugu muhiimsan.
Xubinta ugu weyn oo magacaa maaragta Madrasatu Suudaniya la magac baxay waxaa waayey xibin ah qeybta thanawiyada. Thanawiga ayaa waxaa, ma aragtay, shahaadada laga bixinayo qeybta thanawiga ayaa waxaa weeyaan shahaado ay dowladda Suudaan hoos tagayso, taasoo maxay aheeto aada tayo u lah markii loo fiiriyo waqooyi bari meesha aan ka nimid iyo, maaragtay, gobollada kale. Waxaan kala nimid shahaadooyin thanawi ah oo, ma aragtaye, aan mucaadalo lahayn. Kenya, waddanka aan ku noolnahay, shahaadooyinkaas ma ictiraafayaan, balse middan hadda Suudaaniga ah aada baa loo ictiraafsan yahay. Ardaygii halka ka baxo, thanawiyadan ka baxo, wuxuu haleeli karaa jaamicadaha islaamiga ah oo waddanka Kenya.
Dhanka kale, madarasadu waxay kaloo leedahay qeybta dumarka ay ku baran doonaan qur-aanka iyo farbarka, iyagoo ay dhigayaan macalimiin tayo leh. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta iyo hooyooyinka madarasada ka barta qur-aanka iyo farbarka.
Alxamdulilaah, horta Ilaahay baa na waafajiyey dugsigan annagoo u baahan. Ilaahay baa na waafajiyey, alxamdulilaah, waan ku nimcaysanahay. Fartaana la baraa, dareerisaan baranaa, casharaan ka baxanaa, maalinka u baahan waa subcinaa, wiilna waa igu jiraa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka barinayaa waxaa naga hor istaagay Ilaahay inuu naga koriyo, qur-aankana noo fududeeyo.
Madarisadanada waqtigii aan hadda kusoo biiriyo waqtigaan hadda joogo farqi weyn baa u dhexeeya aniga iyo macalimiinta ila dhigataba, ardayda ila dhigataba. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, maalintii aan soo galay waxba maana aqoonin, laakiin hadda wax badan baa ii baxay, maasha Allah. Inaan kusii socdo oon aada uga sii aflaxana waan ku rajo weynahay. Aniga iyo ardayda ila dhigataba aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan dhigtaa qur-aankaan dhigtaa, alif baa la iiga bilaabay, haddana fartii baan dhigtaa oo fartii baan bartay, suurada dhexaan sii maraya hadda.
Faadimo Maxamed ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in farbarka caruurta iyo qeybta xifdinta qur-aanka kariimka aysan meesha ka marnayn. Waxay sidoo kale xustay in macalimiinta dhigaya dhammaan ay yihiin macalimiin Soomaaliyeed, magacan Suudaaniyana ay muhiimadda koowaad ay tahay in laga helo shahaado tayo sare leh dalka Suudaan, ayna aqoonsan tahay dalkani Kenya.
Taxfiid alqur'aan alkariim laba qaybood buu sii kala leeyahay. Qeybna waxaa waaye carruurta farbarka iyo, ma aragtay, nudqiga oo xuruufta laga saxaayo, iyo qeyb maxay ahayd qur-aankii aqrinayaan, qur-aankii maaragtay maca tajwiid la baraayo, taasoo maxay ahayto ay ku geli doonaan biidni Illaahi alkariim musaabaqooyin ay ku geli doonaan oo taxfiidka alqur'aan alkariimka ay ku geli doonaan. Waxaan idiga rajaynaynaa inaad kusoo dhawaataan meel alle meeshaad Nairobi ka joogtaanbo in uu jiro In uu jiro inay jirto madraso la yiraahdo Madrasa Suudaniya. Markaad tagto ood gudaha tagtana, qabiil Suudani uguma tegaysid, waxaad ugu imaanaysaa dad Soomaaliyeed oo sidaadoo kaleeta ah.
Sidoo kale Faadimo waxa ay sheegtay inay dhammaan ka codsanayaan qoysaska Soomaaliyeed ee xaafadda Islii degan inay soo booqdaan iskuulkooda, isla markaasina ay arkaan tayada ay hayso Madrasatul Suudaaniya ee xaafadda Islii. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.